Asalaamu calaykum. Mukhtaar Xaaji oo ku salaam walaalkay, soo dhawo. Sahra Cali, soo dhawo. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Jimco wanaagsan kulligiin. Malyuun aada umaastiin waqtigan aad soo hortaan mar walbo waxay la joogtaan. Haleeskeenaan ku bilaabanaynaa. Waa fiifiirinaynay culeysyada say u socdaan. Haddaa sokor qabto, meeshaa meeshaadi ma ahan. Hadduu qabiilku kugu wen yahay, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaa Itoobiyaanka jeceshahay sida Farmaajo kale iyo Kheyr oo kale iyo meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaa Elitreyaanka jeceshahay, meeshaa meeshaadi ma ahan. Kulligiin waa idin salaamaya, aada idin salaamaya. Marka markii dadku ay ku arkaan inaa adigu aad hal meel keliya wax ka fiiriso, waxaan jeclahay inaa ka dharagteen oo last time xildhibaankaygaan ku dheganaa lii Marocco ku salaam saaxiibkay. Bahashuna ay tahay waxaan kasoo digaynay 3 sano oo soo socotay. Waxaan rabaa marka inaan ku iftiimiyo inta aan ka naqaano siduu kaadiriinta kacaanka u shaqayso. Way kugu shaqaystaan, way kusoo tuuraan. Shaqsiga ugu dambeeya hadda ay soo tuureen Mascuud waaye. Kan ku xiga hadda ugu dambeeyana Dani waaye. Shirkii Dani waa loo riyaaqay, waa lasoo dhaweeyey, waa kaa qaadili maro kulakay. Waxaa ka soo baxday 11 qodob oo lagu dirsado. Abiya waxay abi annaga wax ma qarano. Kantoon waxaa ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya xilligii Cabdulla Calgaas uu joogay. Ban Ki-moon hadduu yidhahdo 4.5 ma qaadanayno yiri, waa la wacay, waa yimid. Waxba yaan been lagu sheegin. Haddaad been rabto, iska bax. Halkan runtaa laga buufiyaa, runta ayaa laga buufiyaa. Maxamed Cabdo kusalamay bogay. Waxba yaan been lagu sheegin. Meeshaan kaadiriintii kacaankaa fadhisa. Abbi iyo Farmaajo isku dan waaye. Doorasho inay qabtaan ma rabaan. Abbi hab ka duwan oo dadka uu isticmaalayo Etoobiya uu isticmaalayaa. Ninkan wuxuu iska dhigay waddanka inuu xoreeyey. Madashana way hurdaysaa, madasha aaday u hurdaysaa. Ninkuu yidhi ciidankaaga keen, soo celi ciidankii ku jiray Villa Soomaaliya ka qaaday, yiri waa ciidan beeleed, Al-Shabaab u diray, ku faaruqsaday. Wahaabiya asaga ay wada shaqaynayaan. Madaxweynaha maaragtay wahaabiyada uu yahay Sheekhul Umul waa kaa kasoo fadwoonayo. Kan xiran Mukhtaar Robow waa xiran yahay, telefoon ma haysto. Kan xiran oo marna Ilhaan ka hadlaayo, mar adiga ka hadlaayo uu yahay oo Al-Shabaabka ugu weyn oo fadhiyo Daahir Aweys uu yahay. Nimanka maaragtay siyaasadda kugu matala oo aan ka joojinay inay weerar qaadaan oo warkeenna u gaaray dadka ay dhegaysteen, u bedelay hab farsamaysan oo dadka inta magacooda ku qaraabto shirar qabanaya shalay waa arkayseen, Qorqoor taageeraya. Waxaasoo dhan kaadiriintaa maleegaysa kacaanka. Siyaasadduna waa hal mistake aa samaysa waay, one mistake. Inay inta ka guuraan meesha ay degan yihiin meel gooniya degaan, Kaaraan dabada la galaan waa usoo jeedin. Laakiin saaka way oo banaatay, dhagaxaanaa kugu go-an. Dhagaxaantan iskama qaadan, iskama gulma kartid. Nimankaan ma xishoodaan, whatever necessary samayn karaan. Waxyaaba aanan rabin inaan ku hadalnaad rabtaa inaan hadda social media idiin soo marino. Haddii Ilaahay kursiga kuu sahlay oo adiga aad ku fariisatay, maaragtay aad qabiil ku fariisatay, wacyiga kacaanka iyo siyaasadihiisa anagu naqaana aan kusoo kornay. Kacaanka arbacaan kusoo, kacaanka 21 Oktoobar aan kusoo kornay. Xishood ma jiro. Ninaan weligiis dallicin oo adeerkeeya magaciisa aan sheegaynina waxaa laga aan ku yiri, "Adeer, maxaa u dallaci weyse?" Wuxuu yidhi, "Naag la dhaba ma hayo," yiri, "aniga iyo guri lasoo dabamaro." Filmaanta iyo riwaayadaha kacaanka ay sameeyaan waxaa kugu cad wariye cadcad aad arkaysaa oo Muqdisho jooga oo hadlaayay, asagoo aamusan uu soo baxaya. Cali Aadan intaan ka badbaadin annaga marka la xaray faraxumayn ee labar warqado la dhigto, qofka imaada laga qabsado, isnaabar dadka dila, waxyaabo fara badanaa jira maarata lagaala xishoonay. Kacaanku ma xishoodo, xaafaduhu galaa, xaafadaha ma taqaanid. Marka adiga 4.5 ku timid, kursigaa Ilaahay kuu sahlay, madaxa iska noqotay, like you don't have any idea whatsoever kacaanka sida u shaqayn jiray, habku ahaa iyo noocu u ahaa. Degmadu Wadhigley Warsame lagu godaa joogay oo kacaana adeerkay ah.
Nin Sacad reer Hiwle ah waa dhaawacmay, aan ku qaadna xataa waa diiday. Degmada Howlwadaag Cartanaa joogo, adeerkay ah oo kacaana, xashka aad waa diido, cayr u ahaa. Falsafadii mabda'a dadka la geliyey kacaankay ahayd, ma garata, oo qofka uu aamino kacaanka, xooga wadaniyiinta kuu joogto, xooga doorashada kuu joogo, waxaan waa mabda' qofka la geliyey waayo. Kaasoo marka walaalkiis iyo aabihiis hooyadiis ka haraayo, kuwiyaa kuu soo laabta ayagoo dheebar wata marka oo Itoobiyana kuu adeegsanaya. Adigana reer magaalaa tahay, Soomaali weyn iyo waxaa ka fikiraysaa ay qarana ka fikiraysaa. They don't have any idea waxaas whatsoever. Dani wuu ka sitay siyaasadda, meel fiicanan u maraysa ugu dambayntii, laakiin wuxuu gaaray go'aan asaga shaqsiyan uu leeyahay, reer Puntland badidood aysan raalli ka ahayn. Taageerayaasha reer Puntland iyo soo dhoweynta annaga aan soo dhoweynay iyo wanaaggana uu nagu gacan seeray, waana la isticmaalay. Maanta wasiirka arrimaha dibadda loo keensaday meesha oo naqdinaya. Nimankan way isu kaa sawirayaan, way ku isticmaalayaan, way ku tuurayaan. You think fikirkaas inuu Kheyre leeyahay, Farmaajo leeyahay? I don't think so inuu fikirkaas Kheyre leeyahay, Farmaajona leeyahay. Niman u arko calanka inuu naagtiisa yahay, niman u arko qaranka inay ayaga leeyihiin, niman u arko Soomaaliya inay baadiye tahay, asagoo baadiye ka yimid oo aan xishoonayno. Cabdi Xoosh dhegeyso, Cabdi Xoosh dhegeyso khudbadihiisa iyo doodiisa iyo waxa uu ku asagoo baadiye ka yimid, dalfac farihiisa ku soo koray, rooti wareejinaya, wuxuu ku leeyahay anaa wax ku qabtay. Adigana waxaa ka xishoon la'dahay. War inta isku aadid Kaaraan dabada la gal, nimankaan ma xishoodaan, waa ku dilayaan. Etoobiyaan ayagana waa isog yihiin. Kana inuu wuxuu rabaa dadka baabi'iyo. Hadda doorasho laga sugi maayo Soomaali Galbeed, majority waxaa ka ah OLF ka ah. Ninaan wax yar dhegaysanayay Afmeer TV oo aan qadiyad ku wadaagno oo aan OLF isla nahay, aan wax yar dhegaysanaya day waxyaabaha uu sheegaya noobon kareeda furfurka ka socda dhexdeeda meesha, dadkii halgamaa la kala furfuray. Danina asagoo star ah, Soomaali ay raacsan tahay, go'aan fiican qaatay, loogu imaan kara fadhigiisa, ayaa Etoobiya soo wacday. Shalaan soo geliyey sawir, waa sugaaya marka mamuunta justan weligay sugaanay, ma boodboodo. Waxaan sugaa mamuunta justo, wax cadaan sugaa oo miiska soo kora. Maanta wax dhacaya waa aragtaa. Marka wasiirkii baryotimaya markuu Garowe joogay, dantii laga lahaa markii la gaaray, dhabarkaa laga jibiyey, waa la qaadaca shirki, isagoo calanka sita oo ku guulaystay siyaasad dhan ku guulaystay, dadkiisii Soomaali weyn wata ayaa la wacay. Abiyaa wacay. Etoobiya waxay xukuntaa Garowe, Hargeysa, Beledweyne. Dhageysa, dhagahaaga fur. Hargeysa, Garowe, Beledweyne, Baydhabo, Kismaayo xukuma jirta. Hadda Kenya u wareegtay Kismaayo, waa soo cararay, Dhobley u yimid hadda. Dhobley yutikan wax kale u yimid, dadkiisu soo dhex galay. Kismaayo hadduu joogo still safe ma aha. Muqdishaa u dhimayd. Muqdisho yaa keenay? Muqdisho Kheyraa keenay, kacaanka Arbaco kilinkii lixaad iyo Karinle. Muqdisho Xaadaa keenay oo shalay Etoobiyaan la dagaalaya, maanta ka aamusan. Muqdisho Xaadaa raba inuu adigu dhagaxaan kugu gooyo, mana hadli kartid, wasiiradaada camiil ka dhigay, ku baabi'iyey. Muqdisho Murursadaa keenay, Geedina waa laga diiday shalay iyo Cabdullaahi Yuusuf waa laga diiday. Farmaajo waxa gabaad u ah Muqdisho ku hayay Fahad Yaasiin waa Murursaday. Al-Shabaabna waa yihiin Murursaday iyo maarata iyo Mariixaan. Fahad Yaasiinna waa Al-Shabaab. Ninkaan leeyahay Daara Weysna waa shaqaynaya, waa Al-Shabaab, telefon waystaan. Labada qalin ba ayaga ku haya. Marka inaad ka soo baxdo meesha aad joogtid oo dadka tolka aad dhex gasho oo aad Kaaraan dabada gashato ayaa kuu qurux badan. Nimankaan ma xishoodaan. Ciidankaagii waa la fogeeyey, Shabeellooyinkaa la geeyey in Shabaab ay laysaan loo geeyey. Macalinka lugayaa ii sheegay in Shabaab ay leynayso. Macalinka lugeeya muxuu ka karinoyaa marka? Macalinka lugeeya wuxuu ka karinoyaa colaad, colaadaasoo ah Raxan Weyn iyo Hawiye. Markay istaabtaan colaadaas Raxan Weyn iyo Hawiye, ciidamo Raxan Weynaa baxaaya, Mukhtaar Roobow baa loo fududaynaya inay dilaan isagoo meel amniga jooga. Fahad Yaasiinaa raba inuu dilo Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow marka la dilo, cerkay kusii dhegaysaa. Marka Raxan Weyn dagaalkeedu wuu sii badanaa, Farmaajona Baydhabo fariisanaya. Marka haddaan idiin sheegaynaa marka macalinka lugeeya waxa uu wado oo usoo dhibay Jenaraal Mahad Oo Jannaale magaca ka bedelay oo beerta adeerkii Adcadda ay ku taallo oo leeyahay Baydhabaa la yidhaahdaa, waa colaad horis waay. Ulajeedka ugu weynna waxay tahay inaad Mukhtaar Robow awaardiyeysid adiga, inaad adiga Kaaraan dabada la geshid, in Habar Khadiijo uu ku jiraa oo sayf ah ay hadhow dilaan, ay kugu nabaan adigoo Hawiye ah, especially ay kugu nabaan, qoorta ku geliyaan. Farmaajona Baydhabo uu fadhiisto, wax doorashadii aysan dhicin, colaad Soomaaliya ay ka dhacdo. Siyaasaddii lala waday oo laga dhagaystay Abina waa fashiliyey. Madaxweynihina maraduu ka tuur, dadkiisana waa ku diray, taageerayaashiisana waa ku diray. Wiilaloo Cawad la yidhaahdo oo madaxa u buuxa iska soo gala meesha iska hadlay asagoo calankiisa sita, annagana aan taageersanna. Dabinkaas waa dabinkaas. Dabinka ku xiga kan waay. Marka dabinka ku xigaa waxay tahay in Mukhtaar Robow lagu dilo Xamar dhexdeeda, Hawiye qoorta loo saarayo, Raxan Weyn iyo Hawiye ay isdagaalaan. Jannaale oo magac laga bedelo, macalinka lugeey kama bedeli karo, authoritygaas ma lahan. Xildhibaana lagu diiday macnaa ma kuu samaynayso. Waxaas dhan xanta xantees waay. Shanta caleemood Gaaljecel isku diro xanta xantees waay. Laakiin muhiimadda ugu weyna waxay tahay sidii Mukhtaar Robow lagu dili lahaa. Haddaan Mukhtaar Robow la dilin, Farmaajo ma sii joogaayo, Baydhaban ma fadhinayo, Lafta Garaanna ma joogaayo. Xildhibaanadan iyo safiir meesha fadhiya laga soo waday Fiqi oo la keeno guddoomiye baarlamaan laga dhigo, macno ma samaynayso. Waxa macno samaynaysaa waxay tahay inaad adigu Raxaweyn aadan la dagaalin, inaadan macalinka lugeeya warkiisa dhegeysan. Baydhaba Jannaay u bixi, Janaale ama Casho Cabdo u bixi ama Bulkeeti u bixi. Annaga daniyaana baabi'iyey hamigii iyo hamigii aan lahayn oo Farmaajo waxaa badbaadiyey Dani. Daniyaa badbaadiyey oo la isticmaalay, laga keenay Xamaraan aadayaa, dadkiisii taageerayaashiisii la tusay, haddana loo beenguuray. Marka Mukhtaar Robow xafidullah, haddaad dishaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa dila, annaga uma soconno, uma soconno Mukhtaar Robow. Macalinka lugeeye uma soconno. Filinka aawado Raxan Weyn iyo isku dhacda Hawiye oo Farmaajo fariista Baydhaba uma soconno. Siyaasaddii iyo wanaaggii iyo karaamadii annaga aan lahayn oo hawsheenna noo socotay, Dani waa la fashiliyey, Etoobiya fashilisay. Etoobiya Farmaajona waa isku dan. Abina doorasho inuu qabto ma rabo, kumana guulaysanaayo. Meelihii dhan colaadaa ka jirta. Etoobiya weyna maanta xoog lama jirto. Sababta Dani uga boqo amarkooda u qaatay ma garan karo. Caddeenna waxay tahay inay kantoor ka ahayeen shalay Cabdiwali Caligaas uu ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda, in Garoowe laga xukumo Etoobiya, in laga xukumo Kismaayo Etoobiya, in laga xukumo Baydhabo Etoobiya, in laga xukumo Beledweyne Etoobiya. Meesha keliya oo aan laga xukumin Etoobiya Muqdisho ay ahayd, Kheyraana keenay Mursada. Inaad taa ogaato, aad ku seexato, kusoo kacdaa muhiim ay tahay. Marka waxaan usoo jeesanayaa nimanka madasha xukuma. Marka adeer, siyaasadda Ilaaha kursiga kuu sahlay, laakiin waxa soo socda waa inaad qaadataa. Aan ku leenahay ma doonayno waddankan inuu dib u laabto. Adigoo isla weynihii kibir kugu jira, qab kugu jira, ayaa meeshaada lagugu dilaya. Waa inaad Kaaraan dabada la gashaan, waa inaad siduu ciidamadiina u fogaya u soo celisaan. Asagaa Al-Shabaab Villa Soomaaliya u fadhiyaa, ciidamadaas ina laayaa meesha loo geeyey. Waa markii adinka aan idinla hadla wey. Ninkaan doorasho ma soo wado. Mukhtaar Robow hadduu dilana waa jaaniska ugu weyn oo uu ku joogi karo, Baydhabana ku tegi karo, Lafta Garaanna uu kusii joogi karo. Xildhibaanada lagu diiday iyo caayada a caynaysa Raxan Weyn ama maaratay ma kugu wanaagsanaa. Waxaan waa la isaga daba imaanayaa. Qorqoor taageer ama iska daa, waa la isaga daba imaanaya. Wuu baxayaa ninkan. Doorasho xilliguu qabanayana kuu sheegi mayo. Meeshii laga furay siyaasaddana waa la gidiyey. Waxaa lagu gidiyna waa decision maker oo gooni u ah Dani. Tallaabada xigtaa tana marka khatara. Marka naftiinaa halis ku jirta, adinka nafsadiinaa halis ku jirta. Nimankaan ma xeshoodaan, dhagaxaanay kugu gooyeen, dhagaxaanta iskama qaadi kartid, iskuma gurma kartid, meelaa keligaa degan tahay, waa lagu dilayaa. Haddii lagu dilana wax ka soconaya male. Intaan lagu dilin ka hor marka waa inaad ka shaqaysaa adigana inaan lagu dilin, Mukhtaar Robowna aan la dilin. Labadaasba taargada u tihiin. Aadaan ugu xumahay maca asab. Siyaasadda fiiri, saacaddan gadaal kugu celinaya. Si tartiibaan gadaal kugu celinaya. Maxaa kulmiyey?
Markii beesha caalamka ay ku rogtay inuu dagaal sokeeyo galay, Baydhabo dad ku baabi'iyey, dhiig galay, wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay iyo Xalana in hoobiye lagu garaaco. Maxaa kulmiyey saddex mar oo miirin beesha caalamka ay ka dalbatay inuu imaan waayo, u diido? Waxba ma hayo. Markii uu u tago wuxuu u sheega ma hayo. Kursiga ninka kugu matalana hurdo dheer hurdaa, asagoo kursiga ku matalaan. Haddii challenge, check and balance uu jiri lahaa oo wiilkan kursiga nagu matalo haddaan jaallahawiyanaha oo noogu adeegi lahaa, dhibkaan ma dhici lahayn. Waxay noqon lahayd check and balance. Labadii uu isku haystaa kursi ninkan. Guddoomiyihii baarlamaanka haystaa, baarlamaankii haystaa, hay-addii sharci dejintana waa haystaa, aqalka sarena waa haystaa. Cabdi Xaashi Itoobiyaanku u adeegaa, ninkaan leeyahay maaragtay Mursal Itoobiyaanku u adeegaa. Labadii guddoomiye baarlamaan, kii sare iyo kii maaragtay dhexaba wuu haystaa. Ra-iisul wasaarihii golaha wasiirada wuu haystaa. Asagana kaadiriintii kacaanka haysata oo aan xishoonayn, Morgan ugu wen yahay. Bal ilaaladaa laga qaadayaa madaxdii hore, Cabdi Xoosh ilaalo wataa. Ilaaladaa laga qaadaya madaxdii hore, Xooshna ilaalo wataa. Ilaaladaa laga qaadaya madaxdii hore, Morganna ilaalo wataa. Waddanku waa federaal. Waxa uu ku booteynayo Dani oo gacanta ugu jirto waa Puntland oo degaankiisa ah iyo maamulkiisa ah. Dib isku eeg adigu maamulkaaga. Qolo dumisoo lacag ku qaadata oo diidan dadka magacooda in la sheego oo xanaaqiisana waa jirtaa. Waa ku salaama Jibriil. Maamulkee maanta intaad tagta adiga aa ka doodi kartaa? Maamulkee maanta ka madax bannaan kaadiriinta kacaanka iyo kacaanka Arbaco kilinkii lixaad iyo karin reer Diiney? Kee ka madax bannaan oo adigu aad leedahay? Saaka mii sheegi kartaa? Qalqaalada hadda ku socoto inuu sidii sameeyo Xaaf oo kale Waare ka tasha iyadana. Runtaan idiin sheegayna, annaga been ma naqaano, xoola idinkama rabno, xilla idinkama rabno. Waxaan diidannahay in dictatorship waddankan uu qabsado. Kuwa kobciya dictatorshipkana dhaqaalaha ku qaatana waan idiin sheegnay, wayna soo baxeen, wayna soo bixi doonaan. Nimankaan ma xeshoodaan, kursigaasaa u cad. Waxay raadiyaan xasaasiya wax kicin kara oo dagaal kicin kara. Xildhibaan Koonfur Galbeed haddaa ka weysay, haddii Jannaala macalinka lugayo uu u bixiyey Baydhabo, intaba waa xantaxanto. Waxaa lagaa doonayaa inaad dagaalanto. Haddaad dagaalamaysa Villa Soomaaliya aad Mukhtaar Robowna isku taabanin, yaana la taabanin, ka shaqee sida asaga Baydhabo inuu rabo u dawa ay tahay kaadirinta kacaankii asaga iyo qorshaha u wada ay tahay oo emergency waddankan galay. Haye, coronavirusaa jira, haye, oo yidhahdo guryihiina ka soo baxa, masaajida aada umul. Cudur markuu jiro, aniga hadda guri kama baxin, dhowr wiil guri kama baxin. Markuu cudur jiro waa inaa gurigaaga joogtaa, qalabka lagu neefsanaya ma jiro. Laakiin inuu umul la fasaxo dadka, coronavirusaa jira in la yidhahdo, inuu u sallaxo, inuu yidhahdo soo baxa, halkaa uu usoo fadwoodo wax kasto, ayaguna qalinka duuliga ay kugu dilaan, ilmo yar ay keenaan, kugu dhibaateeyaan, waddooyinka ay kaa xirxiran yihiin. Markaasaad aad arki doontaa waxa aan kuu sheegayo. Eelaboorkuna asaga uu joogo, snaabarna uu haysto, Almaas lagu dilay snaabar ayadoo Xanaan dhex fadhisa. Markaasaa waxba ma dhaantay Almaas. Almaas xagee ku dhimatay? Allah u naxariistay. Yiriisoo soo u dhintay, Allah u naxariistay. Maxaa dhaantaa adigu? Nafs baara maa wadataa? Isla weynidii qabka waa la isku gaadaa. Mistake yar oo lagugu helo ayaa lagugu dili karaa. Mistake yar, one mistake oo lagugu helo. Fiiri Dani sida loo gala, fiiri siyaasad ahaan hadda keebkay la yuururaan nimankan inay ku cafinayaan moodin. Adigaana gacantaada ku kansaday isbeddelkan, adigaa shalay lagaa joogi waayo. Dimuquraadiyana anqaanaa iyo qaranaa jira iyo Soomaaliya jirta iyo ninkaan calanka naagtiisa miyuu u arkaa? Halka ciduu ka baqana waa Majeerteen. Waxaan isku hayaan anaa xukumaya wiilogisidan, anaa xukumaya. Dad wax bartay oo wax qabta oo waddanka naxana waa adinka wax sameeya. Loolankaasaa la isku hayaa. Inuu ka cabsadana taasaa kuu cad. Baryootanka Dani la baryootamay, jambarka loogu tuuray, waa wax cad, waa right facts. Waa banaanbax ma awoodid aad dhagaxda isaga qaado, waa shuuqsan tahay.
Mudaa ku jirtaa, dhibaataduna way kugu socotaa. Macalinka lugeyn intaa barbaranoo fidinaya, Lafta Garaan intaa xildhibaanu dadka qaadayaa, dadkuu bahdilayaa. Saa u kacdaan, u dagaalantaan. Lafta Garaan wuxuu ku ogyahay filinkiisa fiino ku noqonayaa Mukhtaar Robow markuu ka soo baxo godkaas. Mukhtaar Robow markuu godkaas ka soo baxo, haddaad dagaal iyo colaad abuurto, adigaa qoorta lagu gelinaya. Magaalada keliya dadka lagu dilay waa magaaladaada. Allaha u naxariisto. Beere laguba dad la dhibaateeya waa taada. Colaad la abuuray ka mid tahay waxaas. Colaad qofka uu abuuray ka mid tahay. Waxaa laga rabaa marka taabashada uu ku jiro mid leeg inaad adiga gasho, laakiin isla weyni ya meel laguma gaaro. Yaas waa kusoo wacaya bo, meel laguma gaaro. Qoryaha sniperka lagu dilay Almaas way yaallaan waddanka. Wiil yaroo wariye ah ayaa idin baabi'inaya, isagana dad annaga naga dhashaa ku haaya meesha oo hore aan kugu sheegnay. Shalana wixii dhacaya waa arkayseen, shaxaadka iyo showrka iyo lacagaha dadka lagu qaadanayo oo la rabo in dadka been laga sheego. Shirwacay aragtay iyo Cabdiqaydida aragtay iyo ay been sheegayaan. Nin walbana kursi uu rabo iyo xildhibaan soo laabashadiisa, danta ilmaha masaakiinta ah iyo nidaamkan kacaanka lagu laabanayo, ayagoo yaqaana inay la shaqeeyaan dowladdan, waa gardarro, qaladay ku tahay. Laakiin jaceylkoodaa ka weyn, toodaa ka weyn. Pointiga iyo targetkuna waa adinka iyo Mukhtaar Robow. Waa last car ugu dambeeyey wa. Mukhtaar Robow hadduu dhinto, dowladdaa dishay, Fahad Yaasiinaa dilay. Annagu ma aana dilin, annagu waa wiya. Haddaan idiin sheegayna, Raxan Weyney, wiilkaa macalinka lagu la leeyahay oo Janaala u bixinaya maaragtay Baydhabo, waxba dhiba kuma qabno, laakiin yuu u shaqeeyaa? Su-aalahaas isweydii. Muxuu labadan beel oo walaalaha ah, Raxan Weyne, Hawiye, isugu rakibaya? Ka shaqaynta siduu ku gaari lahaa Farmaajo Baydhabo waxay tahay keliya Raxan Weyn iyo Hawiyo isdagaala iyo Mukhtaar Robow markaas la dilo, Fahad Yaasiin uu dilo iyo Farmaajo ay yidhaahdaan Hawiyaa dilay. Waana hiirowgooda, waa ay fiirsanayaan. Sida adiga u fiirsanaysa dadkaaga ayay u fiirsanayaan. Waana maslaxadda ku jirto oo ugu dambayso waa nin safiira in lasoo wado oo u fadhiya Yurub oo dhan u fadhiya, Fiqi la yidhaahdo, in guddoomiye baarlamaan la keeno, in ciyaal waxba aan ogeyn waxna aan qorin la keeno, in fiiri kuwii u shaqaynaya Shiiqunaa Munya iyo Xasan Eelaayo la tuuro, waa soo dhaweynaya yutika. Marka inaad wax dhaanto haddaa Cabdi Qeybdiid tahay adiga iyo Maha Salaad iyo Shiiquna Manya, inaad dhaanto abaalka Shiiquna Manya uu sameeyey muu samaysa Farmaajo adiga? Ragga shirqoolay Mukhtaar Robow waay. Weligaa maaragtay macalinka lugeeyo Mukhtaar Robow ka hadlayo? Weligaa maaragtay macalinka lugeeyo ka hadlaya Raxaweynta basigada laga baado ee Roos noo sheegayso la dhibaateeya oo dhulkaas degan oo Mariixaan ku dhaco? Wiilashan yararka ah oo lagu sheekeeyey qarankaa dumaya, kan qaran maaha, waa qaran Etoobiya la hoosgeeyey. Afxmaarkaa baranaysaa. Cabdulla Imaan waa ku salam. Afxmaarkaa baranaysaa, af Eletriyaankaa baranaysaa. Dictatorship oo Etoobiya ay taqaano iyo Eritrea lagu keenaya. Halka wuxuu qabnan waxay doorashadaasi ahayd oo dimuqraadiyadda ah. Nimankaa ninkii aada ama la shaqeeya ama u taga, nin hadhow dil ku dambeeya ama ku dambeeya ceeb ku dambeeya waay. Meedna waxaa la kee ugu dambeeya kii la siisada Mascuud fiiri, Shiiqunaa Manya fiiri, Xasan Eelaayo fiiri, Cali Jeeb ku jira aawa fiiri. Waxba kuu sheegi maysa. Marka waxaan rabnaa waxay tahay, marka haddaa awood leedahay, shacabka Muqdisho adigoo jooga iyo madasha intaba, dhagaxda in laga qaado magaalada Muqdisho. Haddaan dhagaxda magaalada Muqdisho laga qaadayn, adigoo madasha madax u ah ama siyaasi ah, inaad meelaha aad joogtay khatar ay tahay. In ciidamadeenna Shabaabka loo soo diraayo laynaayo oo aan la dagaalamayn Shabaabka oo laga qaaday magaalada Muqdisho laguna bedelay kuwa isaga uu leeyahay, in wax la iska weydiiyo. In cunug annaga walaalkeena oo warqadda caanood uu haayo aan nacno maahan. Caanood wuxuu meesha ka samaynayo hanaloo sheego. Ciidamada waa laga qaaday. Morgan wuxuu meesha ka samaynaya hanaloo sheego. Cabdi Xoosh titleka uu leeyahay hala ii sheego. Haddaysan meesha kaadirinta kacaanka aysa imaanin oo wiil kursiga lagu matalana oo ayaga ugu guulwadayo, ayaga u shaqeeyo. Annaga wax uu noo qabtay 3 sano oo aan dhibaato iyo magac xumo burbur ahayn ma hayno.
Haddeertaana ka warqadaa loo dhiibay, abi u geeya layidhi kaadiriinta kacaanka. Waa qowguute, kaadiriinta kacaankaa soo tababartay. Siyaasi Afoorki, kaadiriinta kacaanka. Mala Zanawi, kaadiriinta kacaanka. Zakariya bari lahaa Hawiya maarata soo kiciyey, waa idinkaga aarayaa, ayuu Meles Zenawi nagu yidhi. Diintana waxaa u jooga Umul. Masaajidka Abu Hureyra adigaa iskale, Umulaa xukuma sida Farmaajo uu ku xukumo, fadood uu soo gaarsiiyaa. Qaraxa niman lacag haysto Wahaabiyiina annaga ayaa nagu haya, walaalaheen ah, lacagley ah oo fikirka Wahaabiyada aaminsan oo dadka qarxiyo, dila, dhibaateeya, lacagaha Shabaab u haya u kala gudbiya. Garaashada annagaa iskale. Amarkuna wuxuu ka imaadaa soo fadwoodaa wahaabiga ugu weyn, ninka laleeyahay ee Umul, wahaabiga ugu weyn oo argixisada noo keenay, xabsi asaga ku jiro hadlaa. Mukhtaar Roobowna lama booqan karo oo wax dembiya aan lahayn. Waxaan falanqayn doonaa marka farqiga u dhaxeeya halganka uu sheeganayo macalinka Lugeeye iyo waxa uu hadda ololinayo. Waxaan aadi doonaa gabar aan jeclahay oo adeer aan u ahay. Asalaamu calaykum camo, may maqlaysaa?
Haa, si fiican ku.
Bologaraanka waa la socota sooma? Waa fiirsanaysa?
May, xoogaa wax yariis ku mashquulay.
Bologaraanka wuxuu ku saabsan yahay in la isku diro.
Waxaa jiro.
Isku dirka Raxan Weyn iyo Hawiye, ayadoo la rabo Mukhtaar Robow in la dilo oo maaragtay hadhow Hawiye loo saaro, macalinka Lugeyna uu ka shaqaynayo Janaale, uu leeyahay waxaan u bixina Baydhabo. Bal shacabkaaga la wadaag inaan annaga beri ka nahay, walaalo aan nahay, aan isdilaynin. Mukhtaar Robow hadduu dhintana Fahad Yaasiin iyo Farmaajo loo haysto. Shacabkaaga la wadaag.
For sure, waxaa rabaa halkan inaan ka xuso dadka maanta xogagan intaan leeg naga wadaagaya ayaaba ahba dad mudulooda. Waxa maanta murugsan oo cabsida weyn ka qaba inay wax ku dhacaan Mukhtaar Robow waa dad mudulooda. Waxaa ognahay caqliga Farmaajo kolley waa caqli caruur, waxaana wax u sheegayo kaadiriintii kacaanka oo ko uu ka yahay ninka la yidhaahdo, muxuu magaciisa isheeg, odaygii baabi'iyey Morgan. Marka anigu waxaan leeyahay, war adeerayaal, Mukhtaar Robow anigu adeerka yahay, dhiiggiisana mudulood ma galaayo, anaa og. Mareexaano weliga ahaa dadka dili jirtay, weliga ahaa Morgan oo Maxamed Siyaad Barre u shaqayn jirtay. War waa idinka horeynaa, waana idinka horeynaa, waana idinka horeynaa. Waxaa ku saartay walaalkay macalinka Lugeeyo. Macalinka Lugeeyo xaaladiisu way muruqsan tahay. Horey Soomaali waxay u tiri, faqitolkiis kama janno tago. Aadan Ingiriis adeerkiis Generaal Mahad kuma hadal celin karo. Ma adeer?
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa aniga messageka soo gudbinaya waxay tahay, Farmaajo, Mukhtaar haddaad dilayso oo aad rabto inaad Mukhtaar qurdudumsato, ha sugin inuu Mukhtaar dilkiisa dhala dagaal Mudulood iyo Raxaweena. Taas marnaba rajaha ka qabin. Mukhtaar macalinka Lugeeya lama dhalan, anaa la dhashay, anuu adeerkay ruma yahay, xaqiiqdaadana og Farmaajo. Marka waxa la rabaa waxay tahay, adeer, sheekadii uu sameeyey Maxamed Siyaad Barre oo ahayd in USC markay ku xogaysatay magaalada Muqdisho la keenay ciidamo Raxaween ah si loogu qabsado. Okay, 15,000 oo ciidan ay Raxaween Maxamed Siyaad Barre uu ka soo kaxaysto, markaasaa waxaa la keenay Muqdisho. USC yaana qurdum ka siisay raggaas. Soo fanta ma aha? Okay, halkaas markay sheekada taagneed uu Maxamed Siyaad Barre ku guul daraystay dagaalkii ka socday magaalada Muqdisho, Maxamed Siyaad Barre isla markii wuxuu focus ka saartay Baydhabo. War Raxaween mahsaana u galay soo ka idin dardaro, idin baabi'iyey, shalayna Hawiye idinka horgeeyey. Adeer, kaadiriinta kacaanka isla shaqadii ee haddana wadaan. Haddan kuu sheega, doorasho wax la dhaha kama dhacayso Muqdisho, xabadaana ka bilaabanayso. Xabadaasna ma rabyo nin Daarooda inuu ku dhinto. Wuxuu rabaa inuu ninkan Baydhabo qabsado. Adeer, aan kuugu hambalyeeye, dhul Hawiye ninkan ma rabo oo Hawiye kama lahan rajo inuu qabsado. Sidee Raxaween ku qabsan kartaa waaye? Raxaween waa halka wadaad ku qabsan kartid waxaa waaye inaad dagaal Hawiye gelisid. Markuu dagaalka Hawiye kuu shaqeeyana Maymaygan isdhex jiifo uu Gaal Jecel ka mid yahay. Haddaa kuu sheega aniga Gaal Jecel samow shan caleemood hadda lagu leeyahay dhul ay isku haystaan waa mission. Shanta caleemood iyo Gaal Jecel adduunka iyagaa iskugu jecel, wiil iyo abtidiis waaye. Ugaasyada Gaal Jecel way yar yihiin nin hooyadiis aysan shan caleemood ahayn. Saas in la eg Gaal Jecel iyo Raxaweena maanta Shabeelladaas isku dagaalaysa. Caqliga caafimaadka qaba wuxuusan ku qaadan war Gaal Jecel soota Buurhakaba ila degan, ma ila dagaalaan, ma i dilaan oo ma i cunaan oo ma i qarxiyaan, iyagaa dhibta ila qaybsanaayeen. Soo kan Gaal Jecel ani maanta ila dhimanaayo. War ma jirtaa faa'iido Gaal Jecel uu qabo aniga aan qabin? War Raxaweyn intaa meel fadhiisatay Gaal Jecel ma fiirisay, adna ma isfiirisay? Adeer, afar dhinaca meeshaan dab laga shidaayaa. Kaadiriintii kacaankaan hawshan ku hoos jirta, Raxaweenna way u dhammaatay. Waxa keliya la rabana waxay tahay eelaydan eelaydu dhashay si aad Baydhabo saldhig oga dhigato Farmaajo, Mukhtaar Robowna aad u disho, waa inaad dagaal Hawiye iyo Raxaween kicisid. Xabadda hadday bilaabatana aad tiraahdid Mukhtaar waa la dilay, Mudulood baa dilay. Hadduu daacad yahay Farmaajo, Mudulooda ay dili rabay hadda ha iga soo bixiyo bal xabsiga. Hadda muxuu Mukhtaar Robow ku haystaa, adeer?
Xaqdarro.
Sababtu Mukhtaar u haysta soo ma ahan inuu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa dilay Sheekh Shariif.
Sax.
Wariyaa, Sheekh Shariif hadduu rabo inuu Mukhtaar Robow dilo, Mukhtaar Robow Shabaab lamuusan dagaalameen hadduuna Sheekh Shariif ahayn. Adeer, Sheekh Shariif Mukhtaar Robow naftaa u dhexayso, saas mu ogta?
Sax.
Sheekh Shariif markuu Mukhtaar Shabaabka ay isku dhaceen soo oroo yidhi eebow kasoo baxoo yidhi beesana anaa kuu haaye. Qoryihii uu u galay Sheekh Shariif, uu u galay Mukhtaar Robow iyo adduun weynaha informationkiisa yaa geeyey horta? Intuu hubka u gaday Aniga aan soo korsaday ee beerahayga faliisay, Mareexaan ba aniga cadowgayga ah, not Mudulood. Mudulood, they are my blood. Haddaan kuu sheega, adeer, Mudulood aniga walaalahay waay, ayahayooyinkayga Mudulood eh. Weligay kariika iskugumaana imaan, weligay dhul Mudulood oo Muqdisho igu yaalla, Mudulood bartanka isku yaalla igama dhicin. Ilaa maalinka maanta guriga aabbahay Kaaraan ku yaalla oday Daauda ii haaya. Soo armad maaha, xoogna la iigama hayso. So that's mean aniga Mudulood weligeena may iyo Mudulood ilaa iyo Banaadir walaalo ku ahayn. Mana ogolaanayo in walaalahayna la ii cunsiiyo oo dab la iigu dhiibo. Eyga ii cunaayana uu yahay nin Daarood adduun dabada tiim. Daarood hadduu xisaan ii haya aniga, Kismaayo intuu dadkayga ku laayo, uu kasoo qaxiyo Jubbooyin, kasoo qaxiyo Bu'aala, dadkayga sun lagu siiyey, meel walba layga soo galay, gada la iga dhaariyey oo magaca Shabaab la igu laynayo, ya maantana ay Baydhabo bartankeeda 4.5 uu ka dhigayo nin Daaroda. Adeer, runtaa kuu sheegaya, abtiyaashahay way cabsadaane ma xishoodaan. Abtiyaashahay way cabsadaane ma xishoodaan. Muduloodna Muduloodna ma cabsadee, wuu xishoodaa. Xishood baa Mudulood iga haya aniga, xishood iyo dadnimaa Mudulood iga haysa, xidid soo jireen iyo Soomaalinimo iyo sanjiga wanaagsana iga haya. Socodadma Mukhtaar Roobow mishinkiisa dilka, adeer, miiskuu saaran yahay. Fahad Yaasiin, Morgan, Barre Hiiraale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nimankaa fakishee meesha ku aruursan kulligood baa ka wada siman Mukhtaar in la dilo. Gabadha Daarada ee 3 jirka ah iyo odayga Daarada ee 90 jirka ah wuxuu aaminsan yahay in Baydhabo la hanan karo hadduu Mukhtaar dhinto. Intii Mukhtaar nafta ku jirtay inaan Raxweyn la qabsan karin iska dhaadhacsiiye. Iska dhaadhicinta Daarood ayaa heerkan, adeer, keentay. Wuxuu raba Farmaajona uu u digiidam leeyahay, uu weligiisna dagaalka ugu jiro, adeer, waa inuu Mukhtaar Roobow ka takhalluso. War meeqa mishinuu Mukhtaar u sameeyey? Sababto intuu guri meel cidlaa ku yaalla dejiyey, uu Shabaab ka soo adeejiyo. Shabaab intuu ka soo adeejiyo samaa waxaa anaga social media ka qaylinay oo Mukhtaar guriga cidlada markii la dejiyey lagu weeraray, oo albaabka intii Mukhtaar loo furay niman Mareexaana oo Cabudwaaq laga keenay oo waa shishihaano la leeyahay oo reer baadiye ah oo koofiya cas uu ka dhiga Farmaajo ay afarta dhinac dabashiyaxyo xabadka dhulka la dhigteen, oo Mukhtaar Robow gurigiisa, guriga uu Farmaajo geeyey, saas kaameerad looga duubay oo annaga naloo soo diro, nala yiri nimanka dhulka jiijiife qoryaha dabacyada haysto Mukhtaar oo ganjeelka loo furay rabaan inay toogtaan. Waxaa loogu talagalay hadduu nin xabadiis ka fakada, ninka kale inuusan ka fakan. Lix ilaa iyo toddoba nina xabadka dhulka loo dhigay. Mareexaan bayna wada ahayn. Xaggay Mudulood ku noqdeen? Waryaani Muduloodi dili maayo. Adeer, codkayga ma maqlaysaa?
Luunika lagu maqlaa, luunika si fiican.
Marka adeer, waxaan kuu sheegaya waa mission kaadiriintii kacaanka, missionkan waddo Garbahaarey saan Raxweyn looga qaaday, Kismaayo laga soo cayrsaday, Bu'aalaa laga qaatay, caawna Baydhabo miisaanka yaallaa. Laakiin aniga leeyahay, war Baydhabo qaado. Hadday dadkaygii doqomoobeen, hadday dadkaygii doqomoobeen, aniga wax iga kale ma jirto. Laakiin dhiigga Mukhtaar Robow Mudulood madaxa kama saaraysa intay naftaygu jirto. Mukhtaar Robow afar alay awriyaa kala tirsanaa. Ma aniga qof iga jecelaa soo gala social media?
May.
Soo aniga baa naagta nafteeda u haligta maalin Ilaahay keeno?
Sax.
Ma anaa Mukhtaar Robow cadowgiisa qaadanayo?
May.
Haddaba ani Mudulood
Biyo cab, biyo.
Waa saxday.
Cami, biyo cab.
One minute.
Biyo cab, cami. Take your time, take all the time you need, cami.
Waa saxday, adeer.
You okay?
Waa saxday kodhe. Ha, derbi meeshaan waa isku soo qaaday, soo kuma sheeg inuu madaxa dhinac i xanuunayo.
Sorry.
Labada beri ma aqaano inaad dhinac ka qalali doonee.
Sorry, cami, ilaa caafimaad ku siiyo.
Waxaan kuu sheegayaa oo ku caddaynayaa, Mukhtaar Robow haddii la dilo, Daarood baa dilay, Mareexaan baa dilay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa dilay, Morgan baa dilay, dad cunkii kacaankaa dilay, ayagaa dilay, ayagaa dilkiisa Baydhabo inay ku dhaxlaan raba. Ama raggan Mudulooda ee Muqdisho joogo, madaxa korkiisaa ii saaran tihiin. Haddaad Mukhtaar ii badbaadin kartiin, ii badbaadiya. Hadduu Farmaajo dilana, wuu dilay. Dada adiga ahayn ma haye Mudulood, kaalay adiga i qabsoo i xirey. Marka sheekada halkaasay ku eg tahay.
Thank you, cami.
Ama mishinka miiska saaran waan diidnay, waana diidnay, waana diidnay, waana diidnay. Muduloodna dhiiggayga qoorta loo gelin maayo intuu Daaro diiday.
Aad iyo aad amaasantaa cami, iska naso, waa seexatay, gaar Allah ku siiyo caafimaad iyo farxada ku noolow. Ninkaana balaaya ma arkaayo, insha Allah waa ka hortegaynaa baleenkooda, waa naqaanaa si u fikiraan kacaanka. Aadan kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo maaragtay qurux sheekada quruxda badan oo ila wadaagtay, waana mahadsan tahay. Warkaagana waa la maqlayaa, masajka waa gaaray kolley.
Thank you, adeer.
Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waa gabadhaydii adeerkaan u ahaa, Rose Margoos, oo cabiraysa fikirkeeda iyo waxa aan isku mabda' ka nahay. Here's the deal. Marka haddaad ku fikirayso in kursi oo reer diini kuu dhiibo oo ku yidhaahdo gacmaha inta kaa qabto ku siiyo, habeenkii xalaa taga, waa dabadu koollo ku wataa. First step, dhagaxda in la qaado, magaalada laga qaado, banaanbax nabadeed oo dareenkiina aad ku muujinaysaa inaad samaysaan, maamul lagu bedeli kara maamulkan oo hanan kara Soomaali weyn isugu yeeri kara inaad samaysaan. Beesha caalamka laftirkeeda rabta Etoobiya in lagugu daro boojo ku jirta. Intaa mistake uu samaynayo way ka aamusan tahay. Wiilka dhahaya dadkayga anaa marsiinayana waa Khayre, kursigaan kugu matelin oo raba Itoobiyaanka inuu kugu daro, annagana aan ka xishoonayno. Haddii doorashada xilligay dhaceysa idiin sheegi waayaan, inaad diyaarisaan maamul maamulkaas bedela oo lagu bedela ninkan, inaad is aruurisaan oo hal meel aad isugu imaataan, inaad badbaadisaan oo waardiyeysaan Mukhtaar Robow, inaadan la dagaalamin Raxan Weyn oo macallinka lugeeya filinkooda aadan samayn. Waxay ku soo idlaanaysaa Farmaajo wuu iska tegaya, cad rabta male, laakiin wuxuu ku joogi karaa inuu dagaal ogo, Baydhabo uu fariisto. Baydhabo markuu fariisto, waxaan la hadlaynaa section 1 ciidamada Uganda. Waddankan waxaa u joogtaan u turjuma kuwa Soomaali ku hadlo, amni inaa amniga sugtaan. Waxyaabaha dowladdan ay waddo ee dhibka ay waddo waad arkaysaan muuqda. Kaadiriintii kacaanka ayaa dhooban meesha maamulaysa, Villa Soomaliya ku dhex jirta, adinkaana Villa Soomaaliya waardiyeya. Wixii yimaada oo dhib yimaada Farmaajaha mas-uulka ah. Inaa amniga sugtaan, inay doorasho dhacdo, mandatekiisa markuu dhammaado Villa Soomaaliya inuu ka baxo, Baydhabo fariisto uu rabo, inaysan Baydhabo uusan fariisanin. Sababta uga dhigay taliyaha AMISOM Ethiopian waa saas. In laga qaado taliyaha AMISOM Etoobiya waa macquul. Ciidamada uu noo sheegay Etoobiya 4000 wey. Galgaduud waa joogaan, Kismaayo waa joogaan oo Jubbooyinka, Baay iyo Bakoolna waa joogaan oo waa degan yihiin, Hirshabeellena waa degan yihiin. Tirada ciidanka intaa la eg mandateka cidda siisa garamayno. Waxa u hoosaasinayana waa beesha caalamka oo doonaysa inaan Etoobiya ku biirno. Siyaasiyiinteennana wejigay siil ku leeyihiin, waa baqayaan. Shacabka Muqdisho joogow, banaanbax nabadeed oo dhagaxdaas ka qaadaysaan sameeya. Siyaasiga kursigiisa waardiyeysanayaa mar rabo inuu mistake ka dhaco, laakiin waxa dhimanaya baran doona Afxmaar waa idinka 60 milyan wey. Siyaasiga shaksigiisii shaarkiisa waardiyeystaa. Caddeenna waxaa kuugu ah markii Etoobiya ay soo wacday Dani inuu Xamara aadaa yidhaahdo, haddana Xamar lagu bahdilo oo ay diidaan wasaarad wasiirka arrimaha dibadda loo adeegsada u diido. Kuwa kursiga kugu matalaa malaada ah oo guulwadeeya Kheyro ugu wen yahay ilaa hoos. Waxaan u baahannahay marka inaad gacmaha isqabsataan, dhagaxdan iska leexisaan. Siyaasiyiintana waxaan u baahannahay in la weydiiyo doorashada xilliga ay dhacayso. Beesha caalamkuna waxaan u sheegaynaa Amxaar ma bara karnayo, Oromiya, Eritrea saacaddan. Ninkan AMISOM haysto Itoobiyaanka waa in nala dhaafiyaa, waa in naloo sheegaa cadadda ciidamada Itoobiyaanka AMISOM ku joogto waddankeena Soomaaliya la yidhahdo. Maxaa joojiyey Galmudug? Maxaa joojiyey Jubbaland? Maxaa joojiyey Koonfur Galbeed? Maxaa joojiyey Hirshabelle? Nimanku fara badana ayagu. Shabaabna mala dagaalaa? Maya, ayaga hubka siiyey Shabaab. Shabaab Villa Soomaaliya fadhisaa, Fahad Yaasiinaca. Caddeenna waxaa kuugu ah nin argagixisaha xirnoo teleefon haysto, Dahra Weysle maalo inuu hadlo, nin xuquuqdiisi lagu gudbay oo lagu dheeleelo dhibaateeyeen Mukhtaar Robow uusan teleefon qaadan karin. Cadaaladdaas beesha caalamkaa raalli ka ah. Waxaa dhegta ugu sheegay oo anaa marsiinaya dhahaya Khayre asagaa kursiga kugu matala, inaa u yeertaan dhagaxdan uu naga qaado, noo sheego xernaga doorasho ay dhacayso. Haddii uu sheegin, inaad banaanbaxa kala joogsi lahayn samaysaan, inaad nidaam iyo maamul samaysataan, dekeda, elaboorka, idaacadda aad la wareegtaan, ilaha dhaqaalaha idinkaa iskale aad la wareegtaan. Waddanka federaal waay, nidaamkaas uu la wareego waa optionka aad leedihiin. Inaan lagugu dilin walaalaha Raxan Weyn, inaad waardiyeysay Mukhtaar Robow, inaan u banaan baxday Mukhtaar Robow xorriyaddiisa u helo.
Intaasay sheekadu ku eg tahay. Aadaan idiin salaamayaa, jimco wanaagsan. Iskana ilaali sniperka lagu dilay Almaas. Faqfaqda iyo soomaalinimada xagga iska dhig. Dadkaaga matalada lagaaga baahan yahay. Ayagaa kursiga ku fadhisaa. Kursiga Farmaajo kuma siinin kheyr, Hawiyaa ku fadhisaa, kursiga ku fadhisaa, waanad ku dhibaataysay. Itoobiyana waddankaa ma noqon karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaan idin salaamaya inta kasoo qayb gashay barnaamijka. Waktigu waa yaryahay. Kulligiin waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, maarata, ishiina ha furnaato, maskaxdiinana ha furnaato. Jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.